Hee aabo.
Aabba ah, aabbaha waa sanaa kabalkaana soo fadhiiso, soo fadhiiso aabba.
Hee aabo.
Bal waran.
Fiican.
See tahay?
Khayr.
Miyaadan ruux weynahan? Miyaadan horta qaan gaarin? Miyaadan weynaanin?
Maxaa jiro?
Gabadhan walaashaa ah ee iyada aan kugu ogahay ee mas-uulka kaa ah ee magaaladan wada horarka ah kaa soo xaraysatay ee shaqada ku siisay ee waxbaro ku tiri, maxay tahay sababtay kaaga dacwoonayso? Waa maxay ninkan gabadha qabe ee dumaashiga ee helanaysaa bay unula qoslaysaa ay u hortaagantay? Miyaadan damiir lahayn? Waa maxay dhaqxishood goormaad ka tagtay? Ma magaaladana saa looga dhaqmaa? Waa man kaa celinaya aabe.
Ninka noocan damca iga soo gala muxuu ahaa?
Yah.
Ninka noocan damca iga soo gala muxuu ahaa?
Bal damac iyo damac la'aanba horta maxaad isu arkaysaanoo maxaad isula qoslaysaan? Waa maxay gabadhu waxay ka sheekeynaysaa balaayadii iyo hoog? Ninkan maad kala xishootaan oo kala dhuumataan ood ka dhuumatid?
Hee dumaasha meesha cunada aan ku cunay hadduu igugu imaado ma salaami karo miya?
Maya, waad salaami kartaa.
Haa. Dee salaantii ka xun tahay gabadha.
Maxaa tidhi aabo?
Salaantii bay ka xun tahay.
Ma salaanta caadiga kolkuu ninku baxaya salaamu calaykum ila islo aabo salaam ma ahe, wax kale gabadhu ka sheeganaysaa oo meeshan ka jira ee maxaa istusay kolka gabadha hadday salaam u tahay?
Salaanta le waayo. Xilliga cunada la cunaa buu meesha ugu imaadaa, dumaasha see tahay, fiican dumaasha le.
Miyaydan isla qosqoslin oo aydan sheekaysanin oo gabadhu kolkay jikadii wax ku jirta fadhiga isugu waa maxay? Ma maxaa istusay marka gabadha? Waa salaantaa unbaa tidhi, wax kale isuma dhaaftaan?
Maya aabo, wax kale ma jiraan.
Aabbay dhegeyso, ma imaqli labada dhagood cakugooda ma iga maqli?
Haa.
Gabadhan waa walaasha, iyadan anigu kugu ogahay maanta iyadaa mas-uul ka ah xumaan iyo samaan waxay kusoo gaaray.
Sax.
Sax ah waayahay. Wax alla waxay gabadhan dhibsanaysa yaana kaa maqlin, ninkaasi ag istaagtay yaana kaa maqlin, way la qososhay yaana kaa maqlin, way salaantay yaana maqlin. Hadalkayga gabadhaas haddayba dhibsanaysa inaad salaantaada xaaraana ka dhuumo. Xilliga aad is arki jirteen salaanta, xilliga salaanta laftirkeedaba go deef waa booday bood salaanta laftirkeeda, may maqashaa?
Way igu ogtahay.
Haddaan maqlo gabadhaa iyo ninkaasay waxaanu hadday dhaqanna ma ahe. Gabadha maxay adu ka carar? Maad ka carartay adigu? Iskaga carar oo indhaha saarin oo meeshuu jooga ha istaagin oo ha agmarin oo ha salaamin, oo haddayba gabadhii walaasha ahayd ay halka ka marayso faraha ka qaad. Ayna ka ahayn gabadhaas hadday mar kale kaa soo dacwooto reerkii baad u dhaamin, waaban kaa kaxayn magaalada. Maxay tahay gabadhii keligeed ahayd eenu kugu ogeyn baa leh? Maxay tiri? Maxay tiri baa tiri? Salaamo bay ahayd.
Salaan bay ahayd.
Salaantaba u go. Salaanta hadday salaanto mar dambe waynu laalabanaynaa reerkeeda biyaha u dhaamin. Waxbarashadan iyo magaaladan iyo awal baanu kulama rabin, haddana reerka waad u shaqaynaysay oo waxbaad taraysaa reerka, waad ogtahay reerkaad ka timid.
May dabeecadda iska bedelaya meeshaas baadiyaha ma rabo.
Yah.
Baadiyaha inaan ku laabto ma rabo.
Faraha ka qaad marka ninkaas iyadii uu qabay baaba ka calaacalaysa, adigu xageed salaantiisa geen? Haba salaamin aabo, hadday salaamun tahayna waaba Khayre, haba salaamin, ma waajibba tii salaamu calaykum taahayde ee kolkii la isarka ahayd xataa ugo. May maqashaa?
Haa, waa diyaar ah.
Saasaynu isku ognaa abayna kaas dacwoona gabadhu mar dambe.
Okay, diyaar.
Gabadhu kolley haddii anigu nin weyn baan ahay, wax badan baan fahmaya. Maxaan ku dhahdaay, canaantana waxa iga keenaya waa gabadhu marxaladda dareemayso. Kaba fogo marka adu dabkaada qarab ha ku daarinaya. Gabadhu masayr baa jiro, haweenkuna kolkay masayrsan yihiin waa wax walbaa laga fishaaya. Maxaan ku dhahay, dabkaasoo adigu maysu kusoo gaarin, ceebtiisooyina kusoo gaarin, ka carar. Ma garatay? Wakaa aba hadalkaasu dambe
Waa mahadsantahay aabo, diyaar waayo.
Soo saa iskuma ogin?
Saas isku
Ducaad qabtaa, waan kuu duceeyey, waan kuu duceeyey. Waxa waxbarashadaadana wado, shaqadaadana wado, dantaada garo, iskaga dhex bax, ka dhuuma dadka.
Haya aabo, insha Allah.
War waxaan ku weydiiyo, maxaa inaad dhuqdhuqlayso adigoo nin weyn ah oo inanta yara waxaan kugu uri sagaalka jeer aad dhali kartay guriga joogta ee walaalaha nahay midda kale intoole, maxaa kugu kalifay inaad adigoo waxaan kugu uri ninkii reerka ahoon anigu gurigaan ku keenay inaad inanta yar ku wareegeysato la dhaqoqosasho? Jaakeedkii meed ilowday, jaakeedkii me ha Cabdishukriyo dhaq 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 dhaq. Maxaa sheekadaas keenay walaal macaan? Show guriga aan ka maqanahay maalin oo dhan yaa show aniguna bariiskii la cuni lahaa baan ku maqanahay. Markaad bariiska cuntiin aad isku hubsatiinna kibir iyo dhaqdhaq baad halkan ka bilowdaan. Waryaa waxaan kuu sheegaa, laga bilaabo maanta gabadhaa yaree miskiinadda ah reer bay usoo shaqo tagtay, reer masaakiina oon dabka shidanin baan usoo kaxeeyey inay waxu baratay, reerkooda u shaqaysay, caawiso. Fahmaysaa waryaa? Adigana awalba maglaf meelaha taagan baad ahayd, tiisaba daryeela tu kale ku dara baa awlaadaadii yarareyd ee Ilaahay dhabarkaaga kasoo gooyey baad daryeeli weyday oo waxba beri weyday oo waxaan kugu uri dayacday oo markaad Waxba usoo kordhin weyday, iska kaa soo cayrsatay aad ka dhashay, fahmaysaa? Anigana waxaad iisoo kordhinayso Ilaahay untay male. Awalba waxaan kugu guursaday iyo sabab aad meeshan u joogto saa usii weyni maba jirinba, fahmaysaa? Waxaad samaynaysaa haatiya danna haddii aad dhuqdhuqda badan iyo wareerka badan iyo gabadhaan yartaahood u carab laalaadinayso ood rabto inaad mustaqbalkeeda seejiso. Waa naqaanaa noocaas oo kale, nooca hablaha mustaqbalkooda ku ciyaara baa taha. Waan kuu fiirsaday anugu, abdi kale ma lihid. Waxaad samaynaysaa afarta calal ee guriga kaa yaalaad qaadanaysaa. Awalba meelaha joqoraaga ku ahayd ee jiibsan jirtay ee kaa soo kaxeeyey.
Horta shaydaanka iska naar.
Taawan malayn.
Gabadha koodkan bay ii dhiibaysa. Wax naga dhexeeyana inay walaashaa tahay waa ogaa, laakiin wax naga dhexeeya ma jiraan. Adaa waxaa aamintay in aniga iyadu wax naga dhexeeyaan. Wax naga dhexeeya ma jiraan. Midaan kale, ilmahayga, ilmahaagii baa dayacday, xaggaa yeesha. Ilmahayga ma dayacna, waa quruxda aragtay bay leeyihiin, waa wanaagsan yihiin. Guriga anaa hayga keenin baa tiri. Guriga haddaan keensan lahaa anaa muxuu ahaa mas-uuliyadda anaa qaadi lahaa, laakiin waxa ay tiri hayga keenin. Haatanna ilmahaaga, ilmaha walaal, horta ilmaha ereyga iiga daa, ilmaha iga daba taagan tahay. Anigu kuwaaga waa kuwaygoo kale. Miyaan soo hadal qaadaa? Miyaan meel kale ka daba dhacaa? Miyaan idhaahdaa sidan iyo sidan wey? Waa maya. Marka anigu midda aan ka hadlaya waxay tahay, walaalle, gabadhan wax naga dhexeeya ma jiraan. Waa sax, reer baad usoo kaxaysay inaad wax u bartid, waa walaasha, boos wanaagsan baad u gashay. Walaale macaane, ka daa, ka daa. 24-ka saac waxay ugu haysaa waxbaa soo dayacday. Haddaba waxbaan dayaca.
Haa, waa dayacday. Haa, waa dayacday. Ilmaha ereyga iga daa markaad leedahay anigu walaala qumaye ma yihi. Waxaas ilmo yararoo waxaan kugu saqiiraana wax ka carabayn maayo, ma fahmaysaa? Ilmaha maxaad u tartaa? Waa adigana quruxdaasay leeyihiin, maxaad siisaa? Wax ma siisaa?
Waxaa la yidhi markii geel loo heesay adna gorayo u heestaa.
Maya, maxaad siisaa?
Mulkhayr, ereya aanan kuu quurin ma rabo inaan
Maya, runtu waa muhiim dee. Runtu qofka bila horta Soomaalidu runtu qofka bilaadanka ahi awood uu ku xamilo runta ma lahan dadku moogta.
Goormaa banaanka u wada baxnaa?
Maxaad siisaa?
Nafis baa u baahan tahay, waa kuu jeedaa.
Maya, Carruurta maxaad siisaa? Aniga banaankayga inta Ilaahay ha risaaqa, gabadh baa haysata, laakiin adigu maxaad siisaa?
Ilaahay baa risaaqa. Dee xogaaga adiga kaa qaata ayana dib u siiya.
Adiga kaa qata marka ma sharafay kuu tahay inaad tirahdo xogaagan adiga kaa
Waa yahay, xafiiska igee oo fariisi xafiiska.
Xafiiska ma adaa iskale? Gurigii baad nahnah ka bilaabaysaa ood saa u nuqnuq leedahay. War anigu hanti isuba kaa siisina ballaadhima maayoba. Waan ku arkaa, qof joogaya uma ekid, nin dhaqmayana uma ekid, nin sharaf lena uma ekid.
Walaal, iga raalli ahow. Haye, raalli ahow.
Qof aan dabadda u tuuriyan doono, waashmaanada guriga aan ku dalban doono oo sabisada inta halkaa la qabto dabadda la dhigi doono baad u egtaa, oona xataa anigu ku odhan doonin bax, si sharaf leh aanu ku odhan doonin, oo intuu waashmaanku kusoo doono uu ku odhan doono gaar arag yeer.
Bis bis.
Kaasaad u egtaa. Ordaygu yeer Cabdixamiid, dhaqso, araggaaga iga qari, yalla.
Midda kale, Cabdixaliin halkan muxuu ka soo doonay?
Waxba kaama gelin. Muxuu kas maxaa kaa gelin? Muxuu kasoo doonaya guriga? Ayaa kuri ka taliyo amuriisa ka hadal. Qof soo galayana kama hadli kartid, qof baxayna kama hadli kartid. Absolutely. Maxaad ka tahay gurigan? Maxaad ka tahay? Waxaad ka timale.
Hadda hantida ha igu faanin.
Waar Ilaahay baa isiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan shaqaystay, intaad jiiftay baan shaqaystay.
Hadda ma Cabdixaliin baa u yeeraa?
U yeerhaa, soco.
Shaydaanka iska naar.
Shaydaanka war socodaaba shaydaani, shaydaan adiga kaa darin maba jire. Anuu hantidayda ka hadlaya ka sheekay.
Ina Xasan.
Yaa ku yidhi hantidayda ka hadal? Yaa ku yidhi ka hadal hantidayda? Anaa shaqaystay hantidayda. Iigu yeer ninka, soco.
Haye walaale.
Yugada dheem. Anuu hantidaydii afaarahay.
Ma gabadha mise waa Cabdixaliin?
Gabadhaad ku seefgaraysan tahay de. War Cabdixaliin ma ugu yeer. Waxaan xagaan geynaa gabadha kulahaa, gabadhuu ku seefgaraysan yahayba. Maxaan gabadha xaguu geynayaa? Allah Allah, muxuu Allah, maxay raggu isbideenay? Waxa ragga qaarkood weli ragga oo dhan ma ahane, qaarkood noocan oo miidhan.
Come.
Ninka aan shaqaysan, aan waxba haysanin, ee aan anaguba la yaabanaan saa u jiidayno, baa ino yaroo qurux badanoo wax baratay hawaysanaya kawa. Alla waxaa dal wanaajo qurbow, maxaa duul isu keentay? Dal wanaajo qurbow, maxaa duul isu keentay?
Waa kan waa kan Cabdixaliin.
Bax adug marka, soco.
Dee waa taa, waa laga fiican yahay.
Soco, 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 soco. Halkan waxba kama tiid baan kugu dhihi, 20 jeerna waan kuu sheegay. Soco, yalla, warii xidhbaak. Adiga waxaa rabaa inaan
Maxaa idiin keenaa?
Waxaasaad ku fiican tahay. Orod makhaayadaha kabayeerinimo qoro, aad baad ugu fiican tahay. Maxaan keenaaday, Cabdixamiido?
Marwo.
Mid baa rabaa inaan kuu sheego. Hadalkaygu yuusan ku dhaafin. Erey kasta oo kulaada maskaxa si fiican ugu qabo.
Haye.
Maqlaysaa? Ninkan wuu kibray. Noocan ma jeedaa? Wuu kibray, fahmaysaa? Naagta yare guriga joogta iyo isaga diiradaadu inay saa u saarnaataa rabaa, oonad shaqo kalaba qabanin, ayaga ma ahani.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Hadday wada hadlayaan, hadday wada qoslayaan, hadday meel fadhiyaan, wax kaste arrimahooda one by one baad iigu soo gudbinaysaa.
Muuqaalaha xataa iisoo duubay, taleefon soo ma haysatid?
Haa, waa kuwanaysta.
Xataa waa iisoo duubay afar ilaa adag, iskana ilaali ya.
Haye.
Mar kasta oo uu jikada ku jiro, aadna jikada gal.
Haye.
Hadduu ku dhahdo inta maxaa ka haysaa, maxaa laga hayn laad ka sheekeynaysaa ku dhade, maxaa marwadii guriga lahayd baa wax iisoo dirsatay.
Haye.
Yuusan kuloodin inta ka dhaqaaqiyo maxaad soo waxa yuuna kuula imaanin. Ma fahmaysaa?
Haye.
Shaqadaada wayna qabsatid.
Amar waa qaadasho.
Intaasaa isku ognahay.
Haye marwe, amar.
Waa la igu kibray gurigan xoogaa, waxaan ka dareemayaa jaan badan baan ka dareemaya. Haddaa waxba ka fahmi waayana yoota dibadaan dhigaya aniga.
Haye.
Khayr baa la idhahaa.
Haye marwe, haye.
Cabdixaliimo asagii aawe?
Warma haysid miya? Way isku dhaceen.
Oo yaa isku dhacay?
Waxaa isku dhacay isagii Umulkhayr, oo weli waxaa lagu arkay gabadh iyada la dhalatayoo iyagoo labadooda shuxshux meel ku shuxshuxuleynaya. Arrintaa darteed bay isugu dhaceen. Weliba aniga eega shaqo dhabalaaban helayba, shaqadan shaqo kalaan helayba.
Oo see la iskugu arkayna? Maxayse tahay shaqadaasaa sheegaysid? Walaal, waxaas ka dhex baxa. Nolosha haddanaa moodaa inay noo kala kacday ee nolosheena isbedeshay oo maanta adiga office noo fadhidid. Walaalow macaanow, reerkaas ka dhex bax. Yaa laguu maleynin inaa adiga reerkaasay duminaysid oo ku dhex jirtid. Waxaana ku qusaynin inaad geshid, walaalkay, ma fiicno. Jooji waxaa wadid. Cabdixaliim, ani waa kaa weynahay, intaa kaa weynayna waa kaa waaya aragsanahay. Wax badanaan dareemaya, wax badanaan ii muuqda. Soo waxa garta maaha. Aboo macaano, waxaas ka dhex bax. Cabdixaliim, waxaa lagu dirsanaha qabsanin. Dulmiga Ilaahay ma jeclo, dadkaa dulminin. Gabadhaasaytana saa u malaynaya ma aha. Sidaa u malaynaye naag qaldana u malaynaya, laakiin ma ahan. Gabar wanaagsan inay tahay. Reerkeeda inaa dhex gala uma baahni, reerkeeda inaa ka dumiye ma rabo. Ma garate walaalo macaano? Cabdixaliimow, hadlaaye yaa lagu dhihin hadhow asagaa arrintaas dhex galay oo reerkaas dhex galayoo hadhowti anigana dhibaato ha iisoo jiidanin, adna dhibaato ha isku soo jiidanin, oo shaqadaada iyo bariiskaagana ha iska ciideynin. Waa waano walaalnimo. Ani waa kaa weynahe.
Walaal, saad wax u mooday ma aha. Labadooda isku buuqaya, iyadaa gabadha ii yeedhay, waxaan igu tidhi ninkaa ii dabagal.
Hadda maxaan ka hadlaya? Taas aan ka hadlayay. Cabdixaliinow, kabaadan sayskaaga ahaynaad gashan tahay, hana ceebeynin. Walaalow macaanow, sharafaa magaaladan ku joognaa, lacag ma haysano, sharafaa ku joognaa, sharafteena ha baskooladeenin. Dumar waay waxaan ha iloobin. Beri waxaa leedahay ninkaas aa walaashiis usoo sheegay arrinkan. Please, waxaas jooji, Cabdixaliim. Marka walaalow macaanow, xaaqowso noqo, nin wanaagsan noqo.
Asalaamu calaykum. Haye haye, shaqada soo socotaa?
Si wanaagsan buu kala socotaa.
Ah, haye. Ibtisaam, haye.
Nabade.
Adaa raba inaan kula hadlayo. Ka waran carruurta?
Way fiican yihiin, alxamdulilah.
Haye.
Kan yaraa iska yara hargebsan.
Haye, Allah caafiyo.
Marka aniyo Bashiirna waa is aragnay, waana isla hadalnay.
Way.
Maalin walbana buuq taagan waa laga fiican yihiin.
Waa run.
Ubadka xataa inuu galo waa laga fiican yahay eray.
Way.
Waalidkii aan nahay.
Way.
Ilmaheena ayatiinkoodina ka fikirnaa fiican.
Way.
Soo waxa garta maaha. Maalinta u baahan tahay ilmahaas taleefonaa iska soo horumarinaysaa, meel alaali meel alata lagugu keenaa.
War dhammaaday wey.
Soo war la gartay maaha.
Wax la gartay wey. Xataa Cabdixaliin hadda shaqaan siiyey. Aniga adaa iga dhigayay nin xun oo i cayrinayay. Waad ujeedaa Cabdixaliin maanta meel kuu fadhiyo, waa ujeedaa. Baalashkii iyo wixii uu ku jiray uu ka baxa. Aniga marka ilmahaygaana oo raadinayay, adigana way noo kala dhammaatay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maanta barwaaqa ku jirnaa dee. Hadda waad ujeedaa Cabdixaliim, xafiis baan kuu fariisiiyey, shaqaan kuu siinay. Ninkaaga xataa waa noo yimi isagoo shaqo raadinaya. Ee adaa ii haystaa nin xun.
No, Cabdixaliin maadaa shaqada siiyey mise aqoontiisa ku fadhiistay kursigaas? Gabadha aa shaqadiisa ka heshay, shaqana saasuu ku helay. Ninkaygase muxuu kaasoo doonaa? Cabdi Shukri, hadalkaa dar ha naga taagtaagin walaal.
Maxaa ninkayga meesha keen haddana? Ninkaagu noo imaaday iyo waxaas. Ninkaygana shaqo kaagama baahna. Hadalka haddana naga xumaan, si wanaagsan hadda iskula hadlayna, si wanaagsan wax u waday. Walaalow, halkaas nagu kala dejaani adiga.
Waxaad ku hadlaysa bal dhegeyso. Waa sababta loo yidhi dumarku dhinaca cadaabtay ku badan yihiin. Wax khayr qababa, khayr leba haddaa u samaysid, dhinaca kale iska rogaan. Ninkaagana waa siinaynaa shaqo, walaalkaana waa kuu siinay.
Sheekada taagtaagaa bilaab rabtaa, waa ku barya ani hadalka muudhkaa iga hadleynin. Bax bax bax, orod Cabdishukriyow.
Maxaa jiray?
Gabadhaada.
Ya.
Gabadhaada guriga lahayd.
Maxaa ka rabtay?
Xisaab baa naga dhexaysay ani iyada.
Ya.
Xisaab baa naga dhexaysay.
Xisaab baa naga dhexaysay?
Oo mushaarkiiba haafisay naaf baan ku.
Xisaab baa naga dhexaysay. Soo shaqo kama shaqaysid? Soo company kuma keenin gurigan? Soo ma ogid gurigaygi inuu yahay? Gabadhaan inay xaaskayga tahay ma ogid? Ko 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 Cabdixaliim, waraa Cabdixaliimkaa sheegay. Hadlay, dhegeyso. Adiga qolkan waa ma u soo degtay? Soo meel mayna deganayn? Walaashaa baa kugu tiri xogahoo dhan ii keen bay kugu tiri, sooma? Xogahoo dhan ii keen bay ku tiri. Ninkan dhaqdhaqaaqiisa iyo guriga waxaanoo dhan waa Ibtisaam baa ka dambaysa, sooma? Ha, awal baa hore waxaa loo yiri bini aadamku nimcadaba ma xajin karayaan. Shalay haddii aad ducufo ku noolaydeen, maanta markaan kusoo dhaweystay oo isiri waa ilmahaaga abtigood, baa waxaa bilowday inaad islaantaydana iyo aniga aad uga sheekaysid walaasha. Soo sidaa ma? Soo sidaa ma? Hadal dee, ii sheeg, waxa albaabka ka jiray xisaab ka weyne maxaa jiray?
Nin horta in laisku xadgudbo ma fiicno. Saan arkana waad igu xadgudbaysaa. Anu nin shaqaystaan ahay. Kambanigana gabadhaas aniga unu aqoonsana Umulkhayr. Adiga isqornimada iska jooji. Adig ma cid ku aqoonsan, adi maba jirtaba. Miskiinkaa yaree naagtu soo guursataa tahay. Adaaba xilligan waxaa la rabay inaad xishootoba, nin la guursadaa tahay, adigoo lagu guursaday. Ta kale, qolkana kuu soo haray, gabadhaas ay soo dejisatay qolka aniga, maadaama shaqaalaheeda aan ka mid ahay, xirfadaydaana halkan aniga aan ku imid, oo wax aan bini-aadan maanta aan ka tugtuugayo ma aha. Oo maanta haddaan xirfadayda aanan lahayn, cid i qaadan lahayd ma laha. Imtixaan baa laga qaaday, imtixaano dhowr imtixaana laga qaaday oo kusoo baasay, kadib baan sidaa halkan ku imid. Haddii meel kale aad ka gubanayso, waa iyadii adigii goonigaaga, laakiin dulmiga ma fiicna. Ilaahayna dulmigu waa xaaraantimeeyey, waxyaabaha naarta lagu galowna kamid yahay. Nin marka waxaan ku dhihi lahaa, guuxaagaad ka dheeranaysaa, tartiib u soconiya.
Inaa xishootid leedahay. War aniga walaashaa qayo iyo jaqjaq baan uga soo tegay. Walaashaaba la masayrta oo maba haysanba in raggu gabadha walaashooda inay la masayraanba maana haysan. Waa ii kow nin walaashiis la masayray. Shaqadan aad tiri adigu kuma aqoonsanina, soo ma og inaan haddeer kaa tiri karo gebigeeda, delete, remove aan kaa oran karo?
Horta aqoon ma leedahay? Wax ma barata adiga tirtida? Meesha aqoon baa la isku dhaafsan.
Haddaa bay ku ordaa. War aqooni maxay sheegtaa? Walaashaa soo ma ahayn? Waxaad hadda aqoon soo walaashaa ma ahayn? Waa kuu daay. Waay aniga ay iisoo dabadabaysanaysaa haddaan aqoon lahayn naagtan see ku helay lacagtani?
Ilaahay ku mahad, fadliga Ilaahay baad ku hesha taas.
Adiga walaashaa adeer waan ka soo tegey, ayada iyo kii wadatay ma u geysaa sheekada dharku u laalaabaa iyo uu u dhaqaa iyo waxaas waa u geysa, sooma?
Niman reerkaa waxa kama sheegin inaa walaasha meesha aad soo gelisan waa laga fiican yahay. Aniga islaantaadan waxba kama sheegin, lacag umaan ku leeyahay aan ku dhahay.
Saad buu adi jaa'ifaysatay, saasoo tahay.
Shaqaalaad ahayd, shaqaalaad tahay, soo ma?
Hadaa shaqaalaha adigu.
Ku ekow xafiiskii, furna albaabkan hadda. Soo shaqaale ma tiid? Xataa albaabkan furistiisa adiga wey.
Walaal, saaka waa soo jarmaadee.
Ma wax lasoo jarmaadina ninka oo hadlaaya.
Maxaa jira?
Walaalow, dhib badanaa taagan kowdhe.
Acuudu billahi, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhibku muxuu yahay? Wax khayr la sheeg bal.
Acuudu billaahi. Walaalow, ninkii Bashiir ahaa isku dhacnay, ma garate? Oo waan isdirirnani asaga.
Sabab see isugu dhacdeen?
Dee kii xumaayaa ka dhex shaqeeyey, labadeena naga dhex shaqeeyey. Ilaa halahaasayta wuu doonaya asaga, wuxuu guriga ugu soo memeereysanayaba halahaas unbuu rabay, ma garate? Marka walaalo macaanow, ninkiina waxaa laga dhaadhiciyey ilmahan dadkii dhan waxay ku leeyihiin ilmahana maad dhalin, maxaad ka korsanee, maxaa yaani oo faa'iido kugu jirto inaad ilmaada dhalin korsatid, ma fahante? Ninkii cuqdad buuba iska dhaadhiciyey, may jeclidey, may rabtidey, ilmahaaga ay ugu korsanaysa awal horeyba rabaasho ani i rabtid, nolosheeda maa usoo gelin oo wax doona da afkiisa ka dhuray.
Ma hubtaa warkaas?
Ninkii Cabdishukri ahaa. Alla, ninkaas maxaa nacay.
Waxaan seen u galnaa, waxaan balaayada inkaar buu qabaa. Anna hadda wuxuu ilahaa walaashaaba iyo anaa isku keen dirtay, walaashay aniga baad isku keen dhex shaqaysaa, maxaa xaggan ku soo dejiyey? Si qaab daran buu ila hadlayay.
Ma asagaa waxaas kugu yidhi?
Haa wallaahi, right now hadda markaa albaabkaa furay, hadda waa ka xagga luuqa taagan. Ii kaadi wax yar, aan u tegey, ii fadhiisa xagga.